Halkan maanta aan joogo waxa weeyaan, maxay ahayd, xarunta ay Nagaad samaysay ee Women Situation Room loogu magac daray, halkaas oo ah goob ay, maxay ahayd, Nagaad ka howlgelinaysay dad aad u fara badan si markaa, maxay ahayd, loola socdo xaaladda haweenka markaa, maxay ahayd, musharaxiinta ah iyo kuwa, maxay ahayd, iyaguna codaynayaba. Wax alaaliya wixii dhib ah ee soo gaadha ay markaa, maxay ahayd, uga jawaabayeen kuna xidhiidhinayeen laamaha, maxay ahayd, kale ee kuwa dawliga iyo maxay ahayd, kuwa, maxay ahayd, civil service-kaba ah. Xaruntan oo kale waa xarun aad iyo aad u muhiima. Maanta shalay ayaan ku war helay inay runtii, maxay ahayd, xaruntan isaa u howlgalaysay intii ka horeysay, maxay ahayd, doorashooyinka, maalmihii, maxay ahayd, lagu jiray electionka ama campaignka lagu jiray iyo intii, maxay ahayd, maalintii codaynta laftigeeda. Waxa weeyaan dee dabcan doorashooyinkii si nabad leh ayay noogu qabsoomeen, waana wax lagu farxo Somaliland haddaynu nahay, maxay ahayd, inaynu mar kale cadaynay, aynu tusnay adduunweynaha inaynu nahay dad u bislaaday dimuqraadiyadda iyo, maxay ahayd, ikhtiyaarka ah inay dadku codkooda ay ritaan oo ay u codeeyaan ciddii ay markaa doonayaan. Waa nasiib daro ilamaa hadda oo ay harsan tahay gobolka, maxay ahayd, Maroodi Jeex oo keliya iyo, maxay ahayd, Gabiley codkeedii in aanay, maxay ahayd, weli haween baarlamaanka kusoo baxay ayna jirin, aadna ay u yaryihiin haweenkii kusoo baxay golaha deegaanka. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah inta labada, maxay ahayd, meelood ay hadhay in codkooda la baahiyo, inay kusoo baxaan haweenkii markaa ka sharaxnaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo aan, maxay ahayd, u hambalyeynayaa Nagaad sida ay, maxay ahayd, markaa dalada Nagaad sida ay uga howlgashay ololihii iyo, maxay ahayd, codaynta maalintii codka la ridayay, maalintii electionka, maxay ahayd, siday uga howlgashay si ay u hubiso in, maxay ahayd, la sugo ammaanka haweenka Somaliland, tii sharaxnayd iyo tii codeynaysayba.